Laakiin dowladda Koonfur Galbeed ayadoo kaashanayso dowladda federaalka iyo dowladaha kale ee Soomaaliya amniga kala shaqaynayso, waxay u dhaqaaqday oy go'aansatay shacab iyo dowladba Shabaab meel kasta uu joogo in loogu tago, deegaanada Koonfur Galbeedna laga sifeeyo. Go'aanka annaga kaas waayo. Wasiirada waxay hormuud ka noqonayaan, wasiirka amniga lagama sugaayo. Wasiir kastoo xukuumaddan ka mid ah wuxuu ka soo jeedaa constituency, wuxuu wakiil ka yahay uu dowladda ugu jiraa shacab, wuxuu matalaa deegaano, wuxuu mas'uul ka yahay bulshada dhan oo reer Koonfur Galbeed. Laakiin waxaa laga rabaa wasiir kasta inuu roolkiisa uu qaato, bulshadiisa iyo dadka degmooyinka jooga uu wacyigeliyo, uu la hadlo, go'aanka maanta dowladda ay leedahay uu sheego. Wax ay taraysa male qori inta la soo gaday, qabiil intuu soo gatay, sariirta hoostiisa ku jiro oon banaanka loo soo bixinayn, meeshuu ugu jiro ku bololaayo. Qorigaas sariirta hoostiisa ku jiro oo qabiilka uu soo gatay, kan garabka lagu wado, maanta wey maanta baahidiisa ay taalo. Maanta wey maanta la rabo dalka iyo dadka in lagu xoreeyo iyo diinta. Maanta wey maalintii la rabay in maxay ahaydey gumaysiga la iska qaado. Marka sariirta hoosteeda qoryaha ku jira ha la soo bixiyo, kuwa garbaha lagu wato oo lagu shoobaayo ha lala baxo. Aan isku tashanno, kaalmo fiican oo xoog leh yaan haysanaa. Maanta maalin ay ka fiican tahay male. Shabaab wuxuu ku haray waa annaga, annagana aan isdhaafinno, annaguu nagu dhiman yahay. Fariinteyda intaas waaye. Wax dambe oon ugu dulqaadanayna iyo wax dambe oon sugayna male. Nin walba oo mas'uul ahna mas'uuliyadaa ka saaran, ninka aan mas'uulka ahayna waa kanaa idiin sheegayo aan qaan gaarin oo meesha loo guurayo aan ogeyn. Nimaan qaan gaarin marka wuxuu u baahan yahay in la xaliyo, in dee la daryeelo ayuu u baahan yahay. Laakiin nin kasta oo damiir leh oo qaangaar ah oo mas'uuliyadba garanayo oo reer Koonfur Galbeeda waajibkaasaa saaran. Waxaan sugaynoo dambe ma jirto. Meel kastoo deegaanadanada ka mid ahayna qayb ka tahay inaan howlgalka uu ka bilowdo, inaan ogaano waxa meesha yaallo, inaan u dhaqaaqno sidii dalkaani dadkan loo xoreyn lahaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin, dadaalkiina aa wadaanna waa ku mahadsantihiin, waan ku dhiirigelinayaa. Inaan sii laba jibaarno waayo muhiimadda go'aanka annaga waxaa waaye dalka waxaan qaadanay go'aan dagaal. Shaqadii aan qabanaynay oo Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed aan ugu shaqaynaynay oo ahayd adeegyadii kala duwanaa bulshada, annagoo gacantaan ku hayno, laakiin 100% waxaan qaadanay go'aan la dagaalan Shabaab ah. Koonfur Galbeed xukuumaddeedii iyo shacabkeedii iyo dadkeedii. Dadka marka reer Koonfur Galbeed, shacab, waxgarad, odayaal, haween, dhalinyaro, waxaan ka codsanaynaa inay is abaabulaan, dowladda garab istaagaan, ay u kacaan sidii waxaan looga bixi lahaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa idiin salaamaa mar labaad dhammaantiin. Cunaya microphoneka waa ku soo celiyey, brother. Khudbaddii madaxweynaha maxaa kaaga soo baxay?
Waa mahadsantahay Maaraaj, waana mahadsan yahay mudane Cabdicasiis Lafta Garayn oo aan filayo inuu mar dhow uu nagu soo biiri doono hadduu Eebba idmo. Waxaa iga baxay khudbadiisa inuu madaxweynuhu uu daacad ka yahay, diyaar u yahay, la rabana inuu shacabkiisa uu ku dulqaado ururkan argagixisada ah Al-Shabaab, inay culayska ay ku hayaan, canshuurta xaddaafka ah ee shicibkiisa ay ku hayaan ama shicibka Soomaaliyeed ay ku hayaan in laga dulqaado. Marka waan bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Ha guuleysto madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Marka insha Allah isagaaba noo imaan doona oo sidii magaratay maxaa la dhahaa warbixintana nala wadaagi doona. Marka waxaan rabaa in halkan ku soo dhaweeyo walaashii Amaal Maxamed oo hadda nagu soo birtay. Amaal waxay nala daadihinaysaa barnaamijka caawa. Amaal, waxaan leenahay welcome, soo dhowo walaal.
Waa mahadsantahay walaa Cunaaye. Dhammaantiina waan idin salaamayaa meel walba joogtaan. Akhyaarta sharafta leh.
Waxaan halkan ka salaamayaa isagana Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan leeyahay dadaalkaaga halkaa ka sii wad insha Allah, waanu kugu hambalyeynaynaa haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Maasha Allah, waanu ku garab taaganahay. Dee waxaan ku leeyahay guuleyso insha Allah. Halkanna dee waxaa kaa salaamaya dhammaan jamaahiirtii Soomaaliyeed, rag iyo dumarba leh. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee welcome baan leeyahay madaxweynaha insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, Amaal. Waa runtii anigu waxaan Maraaj iyo Nomadic, anigu waxaan runtii qabayba, ma garatay, operationada lagu sifeynayo argixisada in Koonfur Galbeed focuska number one laga bilaabo, ma garatay, meelaha kooga ah in laga bilaabo ay ahayd. Sababtay tahay proximity-ga ay Koonfur Galbeed ugu dhowdahay caasimadda Soomaaliya, meelaha dowladda federaalka la rabay in culeyska ay saarto inay ka sifeyso, ciidanka federaalkana ee dulgeyso inay Koonfur Galbeed ahayd baan anigu aaminsanahay. Laakiin ma aqaan sida, ma garatay, arrintaasi. Kolleyba dee waxaan u malaynayaa wasaaradaha gaashaandhigga iyo wixii lamidka ah istaraatiijiyad kale iyagu, ma garatay, qorsheeyeen. Laakiin Shabeellaha Hoose waxay u dhowdahay gobolka Banaadir, yani waa province, yani daris la ah caasimadda. Haddii halkaana argixisada aan laga safeyn, dee khatar waxay ku tahay caasimadda, ma garatay. Marka waa culays in la saaraa in dowladda federaalka dhaqaalaheedii iyo culeyskii iyo diplomatic powerkeedii iyo military powerkeediiba sida Hirshabeelle loo geeyey naftigeeda waxaa waaye waa in la geeyaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ragga weligee aamisnaa baan ahay, waayo proximity-ga ay u dhowdahay Koonfur Galbeed caasimadda Soomaaliya. Marka caasimadda nabadeedu waxay ku xidhan tahay labada Shabeelle, labada Shabeelle ee laga soo galo, ma garata, waa in pressure lagu saaraa halkaa. Marka taasaan aaminsanahay, horeyna uu aaminsanaa. Ma aqaan in istaraatiijiyadda la dirirka, maxaa la dhahaa, dowladda federaalka inay wax ka bedeli doonto, culeysna saari doonto Shabeellaha Hoose sidii, ma garatay, gebi ahaanba loogu xoreyn lahaa ururkan argixisada insha Allah. Marka waan sugaynaa Nomadic Muxsin, waa haddaa update naga siin kartid.
Yes, madaxweynaha anytime waa wuu nala joogaa, less than maybe 2 minutes, insha Allahu tacaala. Xildhibaan waxaan meesha hoos uga jeedaa Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maax. Walaal soo dhawow, Nomadic ku soo dhawow. We thank you for your service aad u haysid reer South West. Waa ku soo dhaweynaynaa. Thank you, sir.
Aad baad umahadsantahay, Nomadic. Waxaan rabaa inaad ina socodsiiyo Nomadic waa madal ka madax bannaan dowlad iyo maamul goboleed. Waa madal ay ku kulmeen dhalinyarta Soomaaliyeed, civil society-ga. Waa dhalinyarta rabta dalkani in 33-kii sannadood burburkii ku jiray inay dib uga soo kabato cadaalad. Waxay Nomadic rabtaa iyo dadka Nomadicba ku xidhan, waxay dalkan u rajeynaysaa cadaalad, cadaaladdu inay sareyso, in dastuurka lagu dhaqmo, federalismka ee dalkan Soomaaliya ay qaadateen in, magaratay, lasii daadejiyo heer tuulo, heer gobol, heer degmo, in awoodda aan lagu koobin meel, magaratay, caasimadda keliya aan lagu koobine, awoodda iyo service deliveryga ummadda Soomaaliya loogu talagalay meel walba ay gaadho, ama dheh, maxaa la dhahaa, Baydhabo ama Laascaanood dheh ama Hargeysa ama Buurxaba Kaba ama Baraawe, waa inay gaadhaa service deliverygu, in aan lagu koobin wixii dowladnimada Soomaaliya in hal meel keliya aan lagu koobin, laakiin de-escalation of power, ma garata, maxaa la dhahaa, centralization. Soomaaliya waa ka baxday, yani Soomaaliya maanta waxay maraysaa in degmooyinkii ay ku tartaraan horumar, in degmooyinkii ay ku tartaraan maxaa laami lagu soo kordhiyey, maxaa caafimaad degmadan maxay heshay iyo waxbarasho. Cabdicasiisna runtii waxaan ku taageeraa mudane madaxweyne Cabdicasiis. Waxyaalahan ku taageerna waxaa weeyaan 5-tii sannadood ee xukuumaddii hore waxaan arkayna runtii arrimo qurux badan oo ka socday, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed oo dhinaca horumarka ah, haddee tahay airportkii Baraawe, haddee tahay airportka Baydhabo iyo terminaalka cusub oo loo dhisay, waxbarashada heerka laga gaaray iyo caafimaadka, laamiyada iyo, magaratay, waxaan xasuustaa magaalada Baydhabo loo laamiyada lagu sameynayo, maxaa la dhahaa, cobblestone wax la dhaho, magaratay, dhagxaanta la isgarinayo, xitaa pavementkii loo dhisay meeshii, magaratay, dadku ay ku soconayeen. Horumar meeshaasay maraysay Koonfur Galbeed.
Marka halkaasaan rabnaa inaan kasii ambaqaadno. Marka insha Allah waa sugaynaa.
Wuu joogaa, wuxuu ku jiraa Southwestiga Twitterka ay leedahay Southwest States of Somalia. Madaxweyne oo kusoo qabanaya, koraan kusoo qaadayna insha Allah. Soo dhawow, Cunahay, la wareeg insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan halkan ku arkaa madasha ama platformka madaxtooyada Southwest State of Somalia. Waxaad taabanaysaa badhanka request ay ku qoran tahay ama dalabka ah sidaan kuu soo saaro. Mudane madaxweyne, waxaan aada ugu faraxsannahay madasha dhalinyarta Soomaaliyeed ee Nomadic inay ku martigeliso. Cabdi Sheekh, soo dhowo Cabdi Sheekh.
Waa mahadsan yahay madaxweynaha. Soo haga, soo geliya codkiisa maqalno. Aniga waa idin maqlaa, microfonka waa idin furan yahay, asiinkiisa furto, codkiisa maqla insha Allah.
Wuu nala joogaa.
Waa mahadsan tahay Cunay, insha Allahu la wareeg programka. Madaxweynahuna wuuna la joogaa. Madaxweyne, soo dhawow insha Allah. Cunay la
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay Cabdi.
Ansalamo, ansalamo, ansalamo.
Salaan, salaan Cabdi Sheekh.
Asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sayidi ra'iis, waa mahadsan tahay. Dhalinyaradana dee aad aad iyo caaw yani moraal ini ay kugu hayaan, waanu ku mahadsan tahay sidaad u ogolaatay codsigoodii. Adig iyo kulley waxay sheegeen hataa saaxiibka in dhegeysiga ay kusoo dari doonaan hadday u suurtowdo. Dee jamaahiir hadda aan qiyaasi karin tiradoodu sida ii sheegeen 17, 17,000 iyo wax la jiraan inay ku dhegeysanayaan. Kulley muuqaalkaadi sawir ahaan naftaad waa kuu muuqdaan intay meesha ku jirto. Intaas waxaan kasoo qaadaynaa caaw sharaf iyo karaamay noo tahay, taariikhay noo tahay, adna taariikha kuu tahay. Waxaa ogaanaysaa ninkii u horreeyey oo noocan helay nasiib u yeeshayaa tahay. Warbixintii maanta yani khudbada akhrisin way dhegeysteen, waa ku baashireen, waa falanqeeyeen, waxay tahay waa dhuuxeen, qiimeen, waa si fiican ay u ogaadeen. Haddana waxay ugu dari kartid insha Allah kuley guwaabina waa kaa rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa Cunahay, ku soco insha Allah. Waa mahadsan tahay adeer.
Aad baad mahadsantahay Cabdi Sheekh. Waxaan halkan farxad noo ah haddaan nahay bahda dhalinyarta ah ee Nomadic Voice in markii ugu horeysay aan noqono cidda martigelisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, His Excellency Cabdicasiis Laftagareen. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Dadkan waa dadkaadii, waa ummadda Soomaaliyeed oo 18-kii gobol ku midoobay halkan, raba horumarka, daneynaya horumarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, daneynaya maxaa la dhahaa quruxda Koonfur Galbeed Soomaaliya, daneynaya amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaad warbixin kooban iyo hordhac aad naga siinaysid intaad xilka haysay, wixii u suurtagalay Koonfur Galbeed, xaaladdu meesha marayso iyo warbixin guud ah. Welcome, His Excellency Cabdicasiis Laftagareen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka dhalinyarada, aqoon-yahanada meelaha kala duwan jooga oo hadda inta ku jiro Soomaaliyeed, salaanta islaamka aan ku salaamaya waa salaamantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Runtii sida aad ugu taagan tihiin Soomaalinimada iyo sidii dalkan uu horay ugu socon lahaa, horumar u gaari lahaa, aad waktiga u gelinaysaan, talooyinkiinana waa ku mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinayaa. Runtii Koonfur Galbeed wax badan yaa intaan joognay noo qabsoomay. Wax hadeertaan aniga hadda aan inta ku sheegi kara ama inta lagu sheegay adinkana aad dhegeysan kartaan waa ka weyn tahay intaan joognay wixii Koonfur Galbeed ka qabsoomay. Laakiin waxaa noo qabsoomay mashaariic tiro badan, waxaa noo qabsoomay siyaasaddii oon ku guuleysanay, waxaa noo qabsoomay dhismihii golihii deegaanka ee degmooyinka oo intay badnaayeen aan ka dhaqangelinay. Waxa marka qabsoomitaanka iyo Koonfur Galbeed noo qabsoomaysaan horey u sheegay waaye, wax u baahan waaye in waqti badan iyo taariikh badan looga sheekeeyo ah.
Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye degenaanshaha iyo xasiloonida siyaasadeed iyo dib u heshiisiinta iyo mideynta dadkan inay maslaxadooda iyo danahooda ay ka shaqeeyaan. Cid kasta oo tala haysana aan dhegaysano, cid kasta oo aqoon-yahan ahna aan soo dhaweyno, aan u adeegno bulshada reer Koonfur Galbeed, qaybna aan ka ahaano midnimada iyo wadajirka iyo horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya aan ku matelno Koonfur Galbeed. Wax allaale iyo wixii wanaag ahna aan oga shaqeyno. Ujeedadanada intaas waaye. Soo dhawaada, aadaa u mahadsantihiin. Wixii su'aalahooda i weydiisaanna waan kaga jawaabayaa, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinla hadlo maanta. Soo dhawaada.
Aad aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Farxadna waa noo tahay runtii in halkan aad waqtigaada dhalinyarta Soomaalida la qaadatid. Mudane madaxweyne, waxaa dalka ka socda obereshano waaweyn oo lagula dirirayo argixisada Al-Shabaab. Koonfur Galbeedna runtii waxa waaye meelaha magarata ummadda Soomaaliyeed ee runtii aada ugu hanqaltaagayaan maxaa obereshanada magarata la dirirka iyo sifeynta. Arrimahaasi waan khudbadaadana maanta waa ku jirtay, runtii aad bay dadku u dhegeysteen oo waa soo dhaweynayeen sidaad diyaarka ugu tihiin, idinkoo weliba dee kaashanaya federaalka. Marka arrintaasi haddaad xoogaa dhinaca amniga warbixin yaroo kooban naga siin kartid iyo magarata.
Waa mahadsan tahay unay. Horta saa la socotid, Soomaaliya marxalado badan oo kala duwanay soo maraysay. Markii burburkii wixii ka dambeeyey, civil waraa dhacay, qabiilaa la kala noqday, deegaanaa la kala aaday, dagaalo qabiilaa socday, maalinba marxaladaa la gaarayay. Waxaa soo bilowday mabda'an dadka xisbiyada diinta ku dagaalamayo, ayagii waa sii kala baxeen. Niman extreme ah oo Alqaacida ku xiran oo argagixisada caalamiga qeyb ka ah yaa ku soo haray. Dadkii kale oo xisbiyada diinta qeybta ka ahaa waa ka soo tageen, noocyadoodii kala duwanaa, magacyadoodii. Nimankii ayaga ahaa waxay ku qaangaareen Soomaaliya maanta 14 sano ay u tahay iyo 15 sano, 14 sano waaye inta ay joogaan. Runtii waxay ka faa'iideysteen dowlad la'aanta dalka ka jirtay, waxay ka faa'iideysteen tabardarrada dadka Soomaaliyeed, waxay ka faa'iideysteen mushkiladan aan dhammaanaynin oo qabiilka ah oo dee Soomaaliya lagu imtixaamay. Ayadii bay qaybi oo xukun ku sameeyeen. Waxay ka faa'iideysteen, way u gacan haadiyeen dadka daruufaha qabiilka qabo oo qabiilkan qabiilkan ku xanaaqsanba waa soo dhaweeyeen. Sidaas darteeday horta waxay ku sameeyeen Soomaaliya oo dhan yay aada u saameeyeen. Annaga Koonfur Galbeed ahaan, magaalooyinka Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay 18 degmo. Markii la yiraah 91-kii, 91-kii degmo oo uu kacaankii ku burburay, 18 degmay ka kooban tahay, sideed Shabeellada Hoose ah iyo shan Baay ah iyo shan Bakool ah iyay dowladdii ugu dhacday, oo 91-kii degmo oo ay ahayd ay ka mid tahay. Afar degmo oo ka mid ah waxay ku jirtaa gacantooda. 14 degmona waxaa si toosa u maamula Koonfur Galbeed, waxaana naga taageero dowladaha amniga ATMIS oo kale iyo dowladda Itoobiya oo degmooyinka qaar ayadoo non ATMIS ah noo joogto oo heshiis gooni ah gacan noogu siisay ku joogto. Laakiin waxaa muddadaas dheer xirnayd dhaqdhaqaaqyadii iyo isu socodkii bulshada iyo adeegyadii, ayagoo ujeedadooda ay tahay dadka inay duleeyaan oo ay gumaystaan, cunaqabateynaan suubinayna, jidadka miinaa la gelinaya. Dhibaatadaasaa muddo dheer lagu soo jiray. 4-tii sano oon aniga joogay waxaan aada uga shaqaynay in lala dagaalo, ciidamo la suubiyo. Waxa keliya nagu soo kordhay hal degmay ahayd, shan degmay ahayd markaan imaanayay waxa ay haysteen Shabaabka. Degmada Owdheegle yaa intaan joognay noo xorowday. Waxaa kaloo noo xoroobay deegaamo badan oo ayagana howlgalkaas ku xoroobay, oo Janaale iyo eegeeda Owdheegle, Beriire iyo Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo Janaale iyo inta isku xirto u dhaxayso Afgooye yaa noo xoroobay. Qoryooley horey xor u ahayd.
Labada degmo oon xorta ahayn waxaa waaye Kunturwaarey iyo Sablaale oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo laba degmo oo Bakool ah oo ah Rabdhuure iyo Tiyeeglow. Ayagana waqti badanaan gelinay iyo dadaalo badan. Runtii aadaan uga shaqeynay in oo degmooyinkaasna la helo, ka horna lala dagaalamo. Waa ogtihiin marxaladda ay nidaamka federaalka oo hadda soo kobcay uu ku jiro iyo taageeradiisa iyo awooddiisa intay ku eg tahay, laakiin dadaalo badan oon suubinay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid uu wax yar joogay inuu ku dhawaaqay in lala dagaalamo Shabaab. Go'aanka dowladdana uu ahaa, kulanka annaga ugu horreeyana uu naga ballan qaaday in oo priority-ga koowaad amniga la siin doono, lagana saari doono Shabaab, meel walbuu joogana lala dagaali doono, shacab iyo dowladna gacanta la isqabsan doono. Arrinta ayadeed waa shaqaysay, waa lagu guuleystay. Operationka wuxuu ka bilowday phase one-kiisii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo kadib waxaa loo sii gudbay Galgaduud oo ayadana Galmudug ah. Runtii guulo fiicana laga gaaray, horumar fiicana laga sameeyey. Shabaabka waa lagu cirib tiray, degmooyin badan iyo deegaano badan iyo ay haysteena laga saaray. Qorshaha dowladda federaalka iyo hay'adaha amniga iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka wuxuu ahaa phase two in la diyaariyo oo loona diyaar garoobo, oo phase two-ga uu noqdo marka loo soo gudbo Koonfur Galbeed uu ka bilowdo, koonfurta Soomaaliya oo dhanna uu noqdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay noqoto phase two-ga. Annagana waa nagula wargeliyey, waana u diyaar garownay. Wacyigelin badan kadib ciidamadii aan haynay diyaar garowgooda, isku xirkii iyo diyaar garowgii baa weli noo socdo. Aadaan u diyaarsannahay, waxaana nooga qorshaysan inaanusan Shabaab uusan Koonfur Galbeed dambe uusan sii joogin, jidadka xiranna la isku furo, shacab iyo dowladna la iskaashado. Dhaqaaqa aan sugayno oo aan ka sugayno dowladda federaalka iyo dowladaha kale ee amniga ka shaqeeya ee naga kaalmeynayo oo midaysanna aan ka faa'iidaysano Shabaab. Marka intaasaa nooga qorshaysan. Runtii maanta Soomaaliya cadow kale ma leh, dhibaato kale kama jirto. Waxa maanta cadowgeeda iyo dhibkeeda ah waa Shabaab. Maanta haddii Soomaaliya Shabaab laga qaado oo dulligiisa laga dulqaado, Soomaaliya waxay gaaraysaa dowladaha adduunka horumarka ay joogaan iyo qeyb ka noqonaysaa. Marka arrinta security-ga saasaa nooga qorshaysan. Ciidamo badanaan diyaarinay, wacyigelin badanaan suubinay. Waxaa kaloo noo sii qorshaysan oon guddiyo u saarnay arrinta stabilizationka, meelaha la tegay iyo meelaha laga saaro laga xoreeyo kulligood in loo diyaariyo dadka, in dib u dejin loo suubiyo, dib u heshiisiin loo suubiyo, adeegyadii bulshada la gaarsiiyo, caafimaadkii la gaarsiiyo, waxbarashadii la gaarsiiyo, biyihii la gaarsiiyo. Intaasaa noo qorshaysan. Waxaana rajayneynaa bilowgiisi waa noo bilowday in inta kalena aan dhammaystiri doono marka ugu horeyso. Waxaan u mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeed oo aragtida fiican qabo oo ah in cadowgan loo midoobo oo dalka laga xoreeyo oo sida fiican u fikiraya. Marka labaadna dowladda federaalka oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dee runtii ay ka go-an tahay inuu uu lala dagaalo Shabaab oo dalkan la xoreeyo, legacyga laga tagayo ay noqoto, isagana waa u mahadcelinaynaa. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waan dhownahay madaxweyne, aad baa kuu salaamaa. Mar labaadna waxaa kugu soo dhaweyneynaa platformka Nomadic Voice. Xagga security hataa xoogaa ma taqaannaa sii daba socdo. Al-Shabaab la dagaalan ciidan keli waxaa weeyaan kuma filno, aniga saa is leeyahay, oo bulshada wacyigelin iyo guubaabin badan bay u baahan tahay si Al-Shabaab looga dabargooyo South West. Maanta maxaa ugu baaqi lahayd oo aad ma taqaannaa ka codsan lahayd shacabka Soomaaliyeed, kuwa South West iyo kuwa ma taqaannaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogo iyo dhalinyarada maanta inta kaa dhegeysanayso? Maxaad ugu baaqi lahayd inay ku garab istaagaan South West?
Waa mahadsan tahay.
Horta baaqiyo tiro badan oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed aan u diray oo aan ugu baaqay waa jirtaa. Oon ugu baaqayna inay hal midnimo ay ka shaqeeyaan, midnimadoodana ay ku salaysnaato sidii dalkan looga xoreyn lahaa cadowgan ummadda gumaysanayo. Baaqaas horaan u dirnay, haddana mar labaad waa ku celinaynaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waa isku xiran yahay, weliba gaar ahaan dadka gudaha jooga. Wacyigelin tiro badan yaan u sameynay, waa la hadalnay, xogta iyo qaabka iyo sidaan u howlgelayna intaba waa ku wacyigelinay oo waa u sheegnay, waa diyaarsiin. Hadda marka waxaan ku baaqaynaa oon dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed baan u sheegaynaa, Soomaaliya cadowgeeda iyo dhibaatada maanta haysato waa Shabaab. Qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda, horumarka Koonfur Galbeed iyo horumarka shacabka reer Koonfur Galbeed waxaa keliya hortaagan Shabaab. Shabaab sidaan isaga qaadi lahayn inaan u midowno, garbaha isqabsano, nin walbana uu wixii kaga aadan uu ka qaato. Shacab iyo dowlad iyo siyaasiyiin iyo cid kasta oo muwaadiniin ah oo reer Koonfur Galbeeda waxaan ugu baaqayaa maanta inay tahay maalintii dadka reer Koonfur Galbeed laga dulqaadi lahaa Shabaabka. Nin walbaba wixii uu ku soo darsanayo uu ku soo darsado, uu ka shaqeeyo sidii dalkan lagu xoreyn lahaa. Baaqa annaga intaas waaye.
Bismillaah mar labaad, mudane madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waan ku salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaan ku maqalno. Haddaan nahay jamaahiirta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Magaca haddaa u sheegi karta, haddaa u sheegi karta madaxweyne, waa fiicnaan lahayd magaca.
Magacayga waa Amaal Maxamed. Mudane, horta aad iyo aad baan kugu mahadinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxqabadkaaga iyo intii yaraydaad joogtay aad iyo aad bay dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ku wada taageersan yihiin, waana ku faraxsanahay. Halkaasna ka sii wada dadaaladaada insha Allah. Anigu su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, shirkii golaha wadatashiga ee qodobadii ka soo baxay waxay ahaayeen, mudane, in qof iyo cod uu ma taqaannaa ii sheegay dalka geli doono. Mudane, rajo intee la eg ayaad ka qabtaa arrintaas? Waana ku salaamayaa in badan. Asalaamu calaykum.
Amaal, waa salaaman tahay, waa mahadsan tahay. Aadaan ula socotaa madasha shirkii ka soo baxay in Soomaaliya ay qof iyo cod doorashaa ay ka dhacdo oo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan talada lagu soo celiyo oo ay ayaga hoggaankooda iyo siyaasadooda iyo ugu hooseyso golahooda deegaanka ayaga ay doortaan. Yaan heshiis ku gaarnay madasha. Dadka Soomaaliyeed oon mas'uulka ka ahayn oon heshiiskaas aan u gaarnayna waa ku wargelinay. Waxaan rajo weyn ka qabaa in ay shaqaynayso maanta Soomaaliya, maalinka ay u baahan tahay in siyaasadda iyo talada lagu soo celiyo dadka Soomaaliyeed ay ku soo noqoto oy gacantooda ku doortaan madaxdooda, loo gudbo, laga gudbo waxaan la leeyahay doorasho dadban, laga gudbo teendho dambe oo inta la tago la isku doorto oo lagu xiran yahay nidaam xisbiye la aado, dadka loo madax banneeyo doorashadooda, dimuqraadiyadaas ay dhacdo. Rajo fiican aan ka leenahay runtii. Dadka Soomaaliyeedna 30 sano iyo de ka hor, xilligii 21kii sano hore oo dowladda ay jirtay iyo 30kan sanoba, nidaamka iyo dastuurka iyo sharciyadda noo taalo waxaa ku qornayd dowlad kasta oo timaado inay doorashada loo gudbi doono, qof iyo cod la aadi doono iyo noogu qornayd. Khatiyo iyo duruufo jiraan ayaa caqabad ku laakiin hadda 100% waxaan ku kalsoonahay inay qabsoomi doonto, bisaylkaasna ay gaareen dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qof siyaasi oo maanta u xiiso qabo ama qof Soomaali ah oo maanta damac dambe ka leh in doorasho dadban iyo lagu noqdo teendhadii inuusan jirin.
Yaan aaminsanahay Soomaalida iyo dowlad dhiskana maanta maalin ay uga muhiimsan tahay inaysan ahayn. Aadayna ugu faraxsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Marka adinka oo dadka dibadaha joogo iyo dadka gudaha joogabana waxaan ku dhiirigelinaynaa sida ay u soo dhaweeyeen ama ay u aaminsan yihiin in ay suurtageli karto. Waa ku mahadsan yihiin. Soomaali oo dhan ay u taallaa, waa ka wada shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay shaqayso.
Aad aad.
Ku soco, ku soconahay.
Aad baad u mahadsan tahay, mudan madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Anigu runtii waxaan ahaa dadka aad aan ugu faraxsanaa mashaariicda horumarineed iyo horumarka ee ku tallaabsanaysa Koonfur Galbeed inta adigu xilka haysay. Baraawe airport, airportkii iyo terminaalkii la dhisay Baydhabo, caafimaadka iyo waxbarashada kaalintaa ka qaadatay iyo biyogelinta loo sameynayo Baydhabo iyo meelaha kale. Mudane, waxaad moodaa mashaariicdii Koonfur Galbeed xaqa u lahayd baryahan maanan yani horumarkii dhinaca baaxadda weyn ku socday xoogaa gabaabsi inay magaratay yaro gashay. Ma arrintaasi maxaa?
Mashaariicdii sidii u socdaan, waxaa laga yaabaa dadkii idiin soo gudbin jiray inay gabaabsi galeen, laakiin mashaariicdii ugu weyneyd oo Soomaaliya laga fuliyaa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed hadda aan ka fulinay oo socdo. Waxa dadka warka soo gaarsiiyey meediyaha waaye. Waxaa laga yaabaa inaanan soo gaarin, laakiin dee waxaan ku guuleysanay oo annaga aan gacantaanada ku dhisnay isbartiibadii ugu weyneyd markii laga reebo caasimadda teeda inaan dhisno oo annaga aan dhisano, isku tashi aan ku dhisano, oo maanta cayaarihii gobollada ay ka socdaan oo cayaaraha isteedyada dhan lagu qaban doono oo aan sameynay. Sidaasoo kale Baydhabo waxaa ka socda mashruucii ugu weynaa oo bangiga oo noo sameeyey oo 28 kilomitir oo jidad laami ah magaalada dhan loo sameynayo yaa socdo, oo fayskii koowaad dhammaaday, kii labaad, kii saddexaad soconayo. Dadka reer Baydhabaha yaqaano oo magaalada dhan la laamiyeynayo yaa socdo oo mashaariicda hadda socdo ka mid ah. Sidaasoo kale waxaa noo socdo mashruucii fayskiisii labaad oo ahaa Bioley, oo xarumihii dowladda oo dhan lagu dhisaayo, ceelashii, biyihii, horumarintii biyihii, enerjigii. Waxaan dhisaynaa isbitaallo waaweyn, isbitaalka ugu weyn Baraawe daraada la soo dhagax dhigay iyo jid inta ka baxo aeroboorka tagaayo magaalada, isbitaalka ugu weynaa, jaamacad, MCH. Sidaasoo kale Xudur daraad safarkii ugu dambeysay ilaa iyo shan mashruuc ayaan soo dhagax dhigay, oo sida aan kuu sheegay mashruucii oo stabilizationka qayb ka ah, oo shanta mashruuc isbitaal weyn oo MCH la dhisaayo, jid la dhisaayo, airboortkii la hagaajinayo, war weyn oo magaalada caan ay ku tahay la qodaayo, xarumihii dowladda oo ugu horeeyaan kuwii amniga, booliiska iyo xabsigaba la dhisaayo. Mashaariicdii sidii u socdaan, wax gaabiye male. Haddeertaanay weliba kuwii hore ka badan yihiin. Waa soo bandhigi doonaa. Marka waa aadaa u mahadsan tahay, waa cunaayo.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, mudane madaxweyne.
Hal
Farxad weynayna gelisaa markaan aragno horumarka, ma garatay, horumarka. Dhalinyartu waxay aad u jecel yihiin dadka bini aadamka, dadka shicibka marka wax loo qabto inay dowladnimadu gaadho, dowladnimada inay gaadho shicibka, ma garatay.
Soomaaliya Aadaa u mahadsan.
Federaalka waxaan u qaadanay waxaa waaye, ma garatay, in awoodda hal meel lagu koobin, laakiin deg
Lagu koobin, la daadejiyey. Sidaasoo kale hadda isbuucan waxaan ku guuleysanay oon dhisnay dhismihii golihii deegaanka ee degmada Buur Hakaba. Hadduu Ilaahay yidhaaha bisha markay dhammaatana anaa tagaayo, marka hore anaa soo u socdaan. Runtii waxaa waaye doonarka oo aad iyo aad Koonfur Galbeed dhaqaalihii ugu badnaa geliyey iyo mashaariicdii ugu badnaa wayna ku timid, iskama imaanin, Soomaali kale oo dhan lagama fulin. Waxay ku timid waxaa waaye maamul wanaagga iyo wada shaqaynta iyo xiriirka fiican oo aan la leenahay deeq-bixiyaasha iyo international community-ga, iyo in ay naga go'an tahay in dalka Koonfur Galbeed in la dhiso oo wixii horumarkiisa laga shaqeeyo, wax shuruud ahna aan lagu xirin, wax caqabad ah oo hortaaganna aysan jirin. Waayo waxa ay ku suurta gashay iyo inaan u diyaarsannahay dadkan reer Koonfur Galbeed in Wixii loogu talagalay sideeda in lagu gaarsiiyo inaan ka shaqeyno. Intaasay ku timid runtii, waana dee meel walbana way taallaa. Marka aadaa u mahadsan tahay cunaa intaas.
Waa mahadsan tahay, madaxweyne. Waa Muxsin. Waan kaaga mahad celinayaa caawa timaashada u timaaday, madaxweyne. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaa hadalkaagii oo gunaanudka ah aad maaragta aad ku darsatid su-aashan aan ku weydiin doono. Kadibna insha Allah waa ku fasaxaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mahadsanid imaashadaad noo timaada adiga xukuumaddaadaba.
Masha Allah.
Waxaan rabaa su-aashayda waxaa waayey goormaa South West State u guurayaan caasimadda Baraawe oo si officially ah madaxweynaha xafiiskiisa waxa kasoo shaqayn doono aan arki doonaa insha Allahu hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa rajo idinkaga jiro? Goormee institutionkiini fully uu ka bilaabanayo meeshaas? Adoo taa su-aasha marka ka jawaabtid, gunaanudkaaga ku darso, then insha Allah waa fasaxan tahay. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya runtii imaashadaad Nomadic noogu timaaday. Thank you, sir.
Muxsinow, madaxweyne, aan ku raacsho su-aashaas mid la mid ah isla Baraawe. Deked Baraawe baad soo dhagax dhigtay. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegtay mashruucaas siduu u horgeli lahaa, goormeena ma taqaannaa dekedaas ay fully functioning noqon doontaa. Soo dhowo, madaxweyne.
Muxsin, aadaa u mahadsan tahay. Horta Baraawe waa xarunta rasmiga ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Haddana waaba joognaa oo waa ku shaqeynaa. Waxaanan muddadan dambe oo dhan ka shaqeynayna sidii aan u diyaarin lahayn xarumihii dowladda oo ugu horeyso madaxtooyadii Koonfur Galbeed, xarumihii wasaaradaha, dhismihii baarlamaanka iyo sidii dowladda xarunta ay ku shaqeyn lahayd u diyaarin lahayd. Laakiin haddaba waa ku shaqeynaa. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho markay dhismayaalkaas hadda bilowday ay noo dhammaadaan oo xarumihii dowladda ay ku shaqeynaysay la dhammaystiro oo adeegyadii kale oo dhan oo loo baahnaa kulli, adduunye wax wada dhammaanayo male, laakiin fariisashadii qofka bini aadanka muhiim waxaa ah inuu fariisto, in si guud aan u wada guurno oo loo guuro waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan dhammaadkiisa ama intuu markuu dhammaado kadib hadduu Ilaah yidhaaho. Waana qorshe fiicana noo socdo oo shaqo fiicanaan ka wadnaa Baraawe iyo mashaariic tiro badan. Marka taas Baraawe saas waaye. Waxaa ogaanaysaa, Muxsinow, haddaba annagoo ku shaqeyno oo xarumihii dowladda aan ka diyaarinayno inaan ayadana sida ugu dhaqsaha badan rajo aan ka lehno guuri doono, marna aynan ka quusanayn in xaruntii lagu shaqeeyo, haddana ay active taho aan ku shaqeyno. Arrinta kale oo dekeda Baraawe, sida la sheegay waaye, Koonfur Galbeed runtii waa stateka nidaamka hadda federaalka oo dhisan stateka ugu weyn, maadaama uu populationka badan oo lagu qiyaaso inay ku nool yihiin dadka Soomaaliya ugu tirada badan oo dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ah, markay ugu yar tahay 4.5 milyan lagu qiyaaso. Saa la socotaan, wax deked ahoy leedahay ma leh. Waxayna leedahay xeebta ugu dheer oo stateyada ay qabaan, xeebta ugu dheer laga bilaabo Jaziira ilaa iyo xuduudka Jubbada Dhexe iyo ay ku kala baxaan Shabeellada Hoose oo ugu yaraan 3000 oo mitir ah. 3000 waxaa waaye cabirka oo badda markii laga reebo adiga waa 200 iyo 300 oo kilomitir marka dhulka hala maro la yidhaaho. Ma leh wax dekeda. Dekado hore oo macmil ahoo la isticmaali jiray waa jireen, laakiin wax dekadoo ka shaqeysa ma jiro. Baraawe iyo Marko dekado yaryaroo waagii dowladda ay jirtay iyo markii dambe oo burburkiiba la isticmaali jiray aa jiray oo aan laakiin dhisnayn. Marka waxaan go'aansanay in oo qorshaha annaga dowladda ku jiray in Koonfur Galbeed loo helo deked ganacsi oo caalami ah iyo deked kalluun.